Mar kale kulanti wanaagsan idilahaantiinbaa daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan. Waddanka Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa kusii qulqulaya xujay ka kala imanaysa wadamada caalamka, kuwaasoo ay ka mid yihiin Soomaalidu. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Rashka.
Magaalada Madiinatul Munawara waxay ka mid tahay magaalooyinka barakaysan ee ku yaala dunidan aan ku noolnahay, waxayna sidoo kale hoy u tahay goobo muhiim ah oo loo baahan yahay qofkii awoodo inuu booqdo. Goobahaasi waxaa ka mid ah masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, masjidka Quba iyo weliba sidoo kale masjidka Qiblateyn iyo goobo kale muhiim ah ee ka mid tahay buurta Uxid oo diinta Islaamka si wanaagsan ee ugu hadashay taariikhda ay buurtaasi ay leedahay. Intaa ku sugnaa magaalada Madiina, aniga iyo weliba qaar ka mid ah waxaa nasiib u yeelan inaa booqano goobo ay ka mid yihiin masjidka Quba oo ka mid ah masaajidada diinta Islaamka taariikh weyn ku leh. Halkaasi waxaa kula kulmay qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo ayagu halkaasi booqanayay iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamed Haybe oo asigu ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed, gaar ahaana sanadkan hogaaminaya qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed oo sanadkan u imaaday inay xajiyaan. Shiikha ayaa iga warramay muhiimadda iyo weliba taariikhda masjidka Quba.
Halkan aanu joognaa waa Quba, waa masaajidkii ugu horreeyey ee hasha nebigu meesha ay fadhiisatay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sunneeyey in lagu tukado laba ragcadood. Dadkaa badani waa dad xaj iyo cumro u yimi, maasha Allah tabaaraka Allah. Annaguna waxaanuu nimi inaannu ka mid noqonno oo aanu ku tukanno sunnada. Ilaahay naga aqbale. Dadka muslimiintaana taariikh buu agtooda ku leeyahay, waayo hashii nebiga Qaswaa waa meesha ay fadhiisatay ee ugu horraysay ee maaragtay xadiisku ahaa way amrantahay sii daaya. Halkan weeye masaajidka laga dhis.
Maada maada waxaan ku duceynayaa adduunya qaba inaan jeclaan. Ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi, ilaahu caafi. Jannada ku duceeyey, jannada ku duceeyey, cimrigaan ku duceeyey. Rabbi xusaato yaa xusn caatimo ya Allah xusn cinda mowt. Allahuma istaqbur cadaab qabr, cafu وعافية الدنيا قبر، عفو وعافية الدنيا قبر. اللهم حسن خاتمة عند اللهم استقبل عذاب قبر. لا إله إلا الله لا ملك على كل قدر إلا لله ولا غير.
Rasuulku wuxuu sheegay sala Allahu aleyh wasalam: salaatun fii masjidi hada bialfi salaa. Salaad kasta oo masaajidka rasuulka lagu tukadaa waxay la ajir tahay oo leeg tahay 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday. Masaajidka rasuulka waxaa ku yaalla rawda, beer ka mida beeraha jannada. Iyadana qofku isagoon dadka islaamka dhibayn inuu ku tukado haddii uu awoodo. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: maa bayna beyti wa minbari rawdatu min riyaadi aljanna. Ta saddexaad, masjidkan aynu taagannahay oo Quba ah, inuu qofku iyadana ku tukado ajir cumruu helayaa. Kadibna shuhadaa Uxud inuu qofku ama qubuurtaa soo booqdo, soo salaamo. Qubuur haddii la tago oo saddex faa'iide laga helayana waa mashruuc, waana sunne.
Sidoo kale anagoo sii wadana socdaalkeena ayaa waxaa booqasho ku tagnay beerta weyn ee lagu magacaabo beerta Cismaan bin Cafaan radiallaahu canhu, halkaasi oo inta badan lagu yaqaano soo saarka timirta.
Halkan aan taagannahay waa beertii, waa Cismaan bin Cafaan iyo beerihiisii, meeshii maasha Allah nebiga iyo asxaabtiisa dadkii ugu lacagta badnaa, meelihii oo fangarayn jiray islaamka, meelihii ay deganaayeen oo tacabkoodii hantidoodu ay oolaan jirtay halkan weeye. Maasha Allah, meelo badan oo taariikhiyaan maanta soo marnay.
Waxaa maanta alxamdulilah Ilaahay mahadiisa ah oo Ilaahay xujaydii aan soo kaxeynay maanta timirtii. Waxaan imaanay Cusmaan bin Cafaan, maasha Allah, alxamdulilah, dadka aaday u faraxsan yihiin.
Ugu dambeyn booqashadii aan ku maraynay goobaha muhiimka u leh diinta Islaamka ee magaalada Madiinatul Munawara ayaa waxaa kusoo gabagabaynay masjidka Qiblateyn iyo weliba sidoo kale buurta Uxid oo taariikhda weyn ku leh diinta Islaamka, gaar ahaana markay timaado ama laga hadlayo dagaalka weyn ee ku dhex maray muslimiinta iyo gaalada, gaar ahaan qubuuraha asxaabtii dagaalka lagu dilay oo gaaraysay ilaa 70 saxaabi.
Waxaynu daba joognaa waa taariikhda Islaamka oo aynu baadhayno oo aynu daba joogno. Xajka ka mid maaha, laakiin haddana inaynu baadhno taariikhda Islaamka aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waa mid ka mid a dagaaladii uu nebigu galay oo aad iyo aad taariikhdooda maarata aan mar walba ugu soo celcelinno.
Dhanka kalena maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Madiinatul Munawara waxay ahayd mid aad u kulul, balse maanta waa ka duwaneed jawiga maadaama roob lagu diirsado oo ka da'ay masjidka Xarameyn, gaar ahaana masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Intaan ku sugannahay magaalada Madiina iyo weliba sidoo kale magaalada Maka ayaa waxaa ku daawan doontaan barnaamijyo iyo weliba taariikhda diinta Islaamka, gaar ahaan ay ku leeyihiin magaalooyinkan barakaysan waa Madiina iyo weliba Maka Almukarama.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, buurta Uxid, Madiinatul Munawara.